Taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka booliska Somaliland Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle ayaa xilkii u kala wareejiyey taliyihii hore qeybta ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Sool iyo taliyaha cusub ee dhowaan loo magacaabay. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay taliyihii hore qeybta booliska ee gobolkaasi Sool, Gaashaanle Dhexe Maxamed Ducaale Warsame.
Waxaan halkan ka salaamayaa taliyaha ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdulaahi Fadal Iimaan. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa taliya xigeenka ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo u jooga gobolka Laascaanood oo goobta nala fadhiya. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka iyaga Laascaanood oo isna goobta fadhiya. Waxaan kaloo salaamayaa taliyaha qaybta buluuska ee cusub ee goobta fadhiya oo isna ansaaka xilka ku wareejin doona qaybta buluuska gobolka Laascaanood. Saraakiisha buluuska ee gobolka ee halka iyada horteeda fadhidaana inay doorka ay leeyihiin ka qaatoon oo heshiiskii inaana mar dambe kiiskaasi inaga farabaxsan oo lagu adka heshiiskii laga gaadhay la fuliyo. Waxaana loo baahan yahay in taliyaha qaybta cusub iyo saraakiishiisa gobolka hore u sii joogtay inaad gacmaha isku qabsataan, inaan labadaa beelood nabadgelyadii ay qaateen aynu inagu buluus ahaan doorkaaynu ku leenahay meel marino. Waxgaradka iyo salaadiinta iyo cuqaasha gobolka Laascaanood iyo gowsdambeedka reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, nabadgelyadu waa wax horumarka ayay bulshada horumar ku gaadhaa.
Dhankiisa waxaa isna halkaasi ka hadlay taliyaha cusub ee qeybta ciidanka booliska Somaliland ee gobolka Sool, Axmed Cabdulaahi Cabdi.
Mid sahlan maaha, waayo gobolka qofka la yidhi amnigiisa lagu wareejiyey arrin fudud maaha. Ilaahay oo inoo sakhirmo unbaa dee wuxuu ku soconaya. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu inoo sakhiro. Innaguna iyadoo barasaabku ina hogaaminayo gobol marka laga hadlayo, barasaabku ina hogaaminayo, haddaynu Ilaahay dartii gacmaha isu qabsanno, waxaan hubaa meeshaynu u soconno waynu gaaraynaa oo innagu isku niyad noqonno. Camal oo dhan waa niyadda weeye. Taana kol haddii hawshaa annagana la saaray, waa hawl culus. Ammaanada cirkilkaa diiday, bini'aadmigaa qaaday.
Badhasaabka gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiidhe oo munaasabadaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Runtii oo si wanaagsan muddadii halka aan joognay si wanaagsan kulley shaqo wanaagsan iyo odaynimo iyo guurtinimo iyo bileysnimo iyo ciidannimo muujiyey. Muddo 6 bilood aanu halka joogay, muddada runtii shaqo wanaagsan baana dhex martay. Taliya, xilligan Laascaanood ama gobolka Sool waxaan odhan karnaa waa waqtigii siyaasiyanna ay ugu deganayd, ugu wanaagsanayd, amnina waa waqtigii ay ugu wanaagsanayd. Muddada 6 bilood aan joogay waxyaaba iska dee cultureka bini'aadanka mooye, wax dhibaato oo nabadgelyo xumaa ama cid inagu soo duushay ama mushkilado ka dhacay ama waxyaaba waaweyn ama disaster ma jirin. Waxyaabaha iska naturalka ee abaaraha iyo baahiyaha caadigaa iyo bini'aadankoo dee carbi laba daan baa isugu dhowo meel wada joogo isqaniino mooye ma jiraan. Runtii waan uga mahad celinayaa saraakiishii bileyska ahayd ee hadhiyo habeen ba u taagnayd in ay nabadgelyada shacabkooda ilaaliyaan. Waana ku mahadinayaa insha Allah nooc kasta yihiin. Taliyaha horena waxaan leeyahay meel ka wanaagsan Ilaahay ha ku geeyo. Taliyaha cusub ee bileyska waa soo dhaweynayaa. Runtii waxaa timid gobol xuduud ku yaala, duruufo badan ku xeeran yihiin, laakiin maanta amniya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay oo xilka u kala wareejiyey labada mas-uul taliya ku-xigeenka guud ee ciidanka booliska Somaliland Sarreeye Guuto Cabdiraxmaan Liibaan Fooxle.
Taliyaha qaybta sideedu ahayd ee layskiin baryayey, aniga 100 jeer iyo in ka badanba waynu kulannay oo ninka gobolkan ugu socodka badnaa baan ahaa. Gobolkan qiimeyntiisa marka aan ka hadlayana, xilliyadii ugu xasaasanayd ee siyaasiyan ugu xasaassanaa waxaa ahaa waqtigii diiwaangelinta, waqtigii kaar qaadashada, doorashada iyo ku dhawaaqidii natiijada. Waqtiga uga xasaasanayd waqtigaas oo ah wax alla wax ka dhacay iyo wax dhibaataa ma jirin. Maanta waa maalmaha ugu wanaagsan gobolku marayo nabadgelye ahaan ugu fiican yahay. Nabadgelyada ciidanka biliisku uma keenina, shacbiga deegaankuna gacantiisuu leeyay, waayo ciidan iyo shacbiga haddaan wada shaqaynaya nabadgelya ma iman. Xoog iyo qori ma jiro dee dadkuna inaga badan, laakiin waxa qurux badan oo wanaagsan shacbiga reer Laascaanood ee jecel nabadda waa gacanta ay siiyaan ciidanka si ay ula shaqeeyaan iyo maamulka gobolka.
Iyagana aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin ilaashada nabadgelyadiinna iyo wanaaggiinna. Taliyaha qaybta cusub ee halkan la keenay waxaan farayaa oo ku waajib ah, ciidanka halkan fadhiya waa ciidan muddo badan ka soo shaqeeyey gobolka oo gobolku ugu dhibaato badnaa. Kolley intaanu taariikhda hayno ama aanu joognana, rag wanaagsan oo qiimo ku qiimo badan shaqadooda oo waqtiyadaa adagee la tilmaamaya ama maamulku tilmaameen gobolka iyo taliya qaybta hore raggii ka soo saaray gobolka weeye. Waxaan leeyahay Ilaahay guul iyo nabadgelyo ha inoogu dhammeeyo sanadkaa, sanadkiisana hayna gaadhsiiyo.
Maxamed Saalax, telefishinka caalamiga ee Bulsho.